Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ololaha baaritaanada badqabka wadnaha oo lacag la'aan ah waxa ay ka bilowday isbitaalka Daarusalaam ee Muqdisho. Ololaha caafimaadka oo markii saddexaad la qabanayo ayaa waxaa si wada jir ah u qabtay isbitaalka Daarusalaam iyo xarunta wadnaha ee Muqdisho Heart Center, iyada oo ay taageerayso Hormuud Salaam Foundation. Ololahan ayaa waxaa hogaaminaya dhakhaatiirta caanka ah ee wadnaha, Dr. Maxamed Axmed Nairobi iyo Dr. Sakariye Maxamuud Maxamed, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaya hab casri ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dr. Maxamed Nairobi oo ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca wadnaha iyo qaliimadooda.
Qayb qaato ololaha badbaadada wadnaha ee isla qabanqaabiyeen Muqdisho Heart Center, Daarusalaam Hospital iyo Hormuud Salaam Foundation. Waa markii saddexaad, maantane waa maalin aad u dheer. Waxaan ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey in ka badan 200 oo bukaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Daarusalaam Hospital qabanqaabada iyo sida quruxda badan ay u nidaamiyeen bukaanada iyo dadku la socdo dhammaan.
Maamulka isbitaalka Daarusalaam Dr. Bashiir Cabdulaahi Salaad iyo maamul raaxo oo ka tirsan madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in baaritaanada dadka loo sameynayo ay keentay xaaladda cuduradan oo batay iyo in bulshadu ay u baahan yihiin garab.
Waxaa loo sameyn doonaa bukaanada baaritaano kala duwan oo la adeegsanayo qalab muhiim ah, qalabkaas oo macnaha qalabka lagu baaro wadnaha. Bukaanada markii baaritaanada loo sameeyo, kuwii u baahan daaweyna daaweyn ayay heli doonaan, kuwa kale ee qalnimada u baahanna waxaa iyagana lala raadin doonaa ama caawin doona hay'ado samafal ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan ma ahan, ololahan ama kambeynkan ma aha kii ugu horreeyey ee Hormuud Salaam Foundation ay taageerto.
Programkan wuxuu ahaa program aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka xanuunsan, kuwa fiyow inaan u kala saarno. Qofkii xanuunsanna aan siino support mataqaanaa si uu ku heli karo inuu ku aado goobaha ku habboon ee waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan rajaynaynaa waxaa looga kala imaaday gobol iyo degmo waddanka Soomaaliya. Waa ku soo celceli doonaa, ma noqon doono wejigiisa la saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socon doono, meel fiicanna oo barnaamijkaasi gaari doonaan. Bulshadana feedbackooda waa u soo celi doonaa. Bulshada maanta ay ka qayb geli doonta ee heli doonta caawinaadda caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisabana, waxaa kolleyto aan samayn doonaa inaan mar walba in la wadaagno siday ugu caafimaadeen carruur yar yar ah iyo dad waaweynba waan qaabilaynay. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo mataqaanaa takhasusaadkooda kala duwan yahay. Waxaana u qaabilaynay in bulshada ay qof walba xaqeeda ay hesho oo wadnaha ama ka xanuunsan ama ka fiyow.
Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow ayaa ka hadlay goobta.
Runtii waa arrin wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood, Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo Isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale Muqdisho Health Center. Waa arrin aad u wanaagsan in dadka muxuu ahaay la caawiyo masaakiinta ah. Awalan waxaan leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala asaga caafimaad haya ummadda xanuunsan ee Soomaaliyeed iyo islaamkaba ha caafiyo. Uma waxaan uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood maanta ka sameynaya meeshan ololaha caafimaad wadnaha. Waxaan uga mahad celinaynaa programkaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ajir xasanaad ka siiyo. Runtii waxay noo sheegeen dadka intii gudaha wax looga qaban karna in lala dadaalayo oo gudaha wax looga qabanayo, intii wax looga qaban waayo gudahana in saddex wadan oo dalka bannaankiisa la geynayo, iyadoo ay fangaraynayso hay'ado badan oo kheyriya oo ay ugu horeyso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Wadamada la geynayo waxaa naloo sheegay Kenya iyo Itaaliya iyo Sacuudi Carabiyaba in loo fududaynayo dadka iyadoo caafimaadkooda laga warqabayo. Waa arrin wanaagsan.
Dadka in mataqaan waxaa bukaanka socodka oo daawo u doonanay waa u mahad celinaynaa inay mataqaan waxaa naga qaadeen waxyaabo badan oo caafimaadkayna ku saabsan. 100% aan u mahad celinaynaa, waana alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahayna mataqaanaa shukriga ilaah iskale iyo mataqaanaa isbitaalkaasna daawadaas inuu daawo salaam uuna qaabilay aan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Daarusalaam iyo Hormuud Foundation dhammaantood Allah barakeeyo. Waa aan jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maaragta barakale Allah ka dhigo. Wax khidmada ay noo sameeyeen lagama heli karo meel kasta. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna waa ka rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa daa'iman ku xiran Hormuud.